Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah labadii maalin ee lasoo dhaafay oo gobolka City ee dowla deegaanka Soomaalida ay weeraro joogtaha kusoo qaadayeen ciidanka dowla deegaanka Canfartu. Dowladda Itoobiya oo ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha dowla deegaanka Tigreega Debretsion. Qodobada kalean idiin hayna waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik oo lasoo afjaray iyo khasaaraha ka dhashay oo la shaaciyey. Midow musharaxiin cusub oo lagu dahfuray magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka Soomaaliyeed. Iyo dhacdo naxdin leh, Al-Shabaab oo qarax ku dilay 12 qof oo hal qoys kasoo wada jeeda. Oo ugu dambeyntiina Axmed Madoobe ayaa James Swan usoo bandhigay sida ay tahay in lagu xaliyo xiisada gobolka Gedo. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay labadii maalin ee lasoo dhaafay weeraro xoogan ayay ciidanka Canfartu kusoo qaadeen gobolka City, gaar ahaana agagaarka deegaanka lagu magacaabo Biyo Tamari. Dagaalka shalay afar qof ayaa ku dhintay, halka sagaal qof oo kalena ay dhaawacyo kasoo gaadheen intana loo xaqiijiyey. Arrinta murugada leh ayaa waxay tahay in weli meydadkii daraada qaar ka mida ay Canfartu haysata, halka kuwii shalayna khasaaraha dagaalka ka dhashay uusan welina soo gaadhin. Maamulka dowla deegaanka Soomaalida kan dowladda dhexe ayaa indhaha ka fiirsanaya waxaa ka dhacaya galbeedka gobolka City, iyagoo haba yaraatee aan waxbaba ka qabanin weerarada soo laalaabtay. Xal siyaasadeed, xeelad iyo xoog lagu joojiyo duulaanka Canfarta midna lagama hayo maamulka dowla deegaanka Soomaalida ee uu majaraha u hayo madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Weerarada bahalnimada ee Canfarta waxaa dadka u dheer gaajo, biyo la-aan sababtay in meelaha qaarkood ay dad u dhintaan gaajo iyo haraad, iyadoo lacago malaayiin bir ah maalin waliba madaxweyne Mustafe ku bixinayo diyaaradaha ugu kala gooshayo gudaha deegaanka iyo safarada aan tirada lahayn ee magaalada Addis Ababa. Ayaa waxaa la sheegay in dadka ku nool gobolka galbeedka City ay oon iyo gaajo u dhintaan maalin waliba. Warbaahinta afka dowladda ku hadashay SRTV ee canshuurta shacabka ku shaqeysa dhiigga galbeedka maalin waliba ku daadanaya kama hadlaan xafiiska warfaafinta hadalkii daa, waxayna mar waliba ku andacoodaan inaan lasii horinin colaada, iyadoo ay joogto tahay in maalin waliba dadka gobolka City ku nool la xasuuqo. Dhanka iyo buuraleyda gudaha Itoobiyana, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay codbaraha bulshada lasoo dhigay hogaamiyaha baxsadka Tigreega Debretsion Gebremichael, kaasi oo ku eedeeyey dowladda in tacadiyo ay ka geysatay gobolka Tigreega intii ay dagaaladu ka socdeen. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegayay in hadalka hogaamiyaha TPLF looga gol leeyahay in lagu daboolo dembiyada iyo tacadiyada ay geysteen kooxda TPLF. Wuxuu beesha caalamka ugu baaqay in la baadho waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ka geysteen gobolka intii uu ka socday dagaalkii Tigreegu. Waxaa kaloo uu sheegay inay dhaceen dhacdooyin baahsan oo isugu jira kufsi, tacadiyo iyo in si ula kaca macaluul loola beegsaday dadka xilligii uu dagaalku socday. Debretsion oo fariin adag usoo diray dowladda dhexe ayaa sheegay in Abiy Axmed cidda ay yihiin TPLF uusan fahmi karin. Waxaan nahay dad mabdac leh, xuquuqdeenna iyo inaan ismaamullo nafta waan u huraynaa, hantida ugu weyn aan haysanana waa shacabkanaga. Waxa uu intaasi ku diray madaxweynihii Tigreega ee laga caydhiyey talada: halganka shacabka Tigreegu si cusub ayuu u bilowday, weligii ma noqonayo mid dhammaada. Cid kasta oo naftooda hurtay way nasiib badan yihiin. Guusheenna waxay ku xaqiijin doonaa inaan burburino cadowgeena inaga soo horjeeda. Waa qeyb ka mid a hadaladii Debretsion oo waraysi khadka taleefonka siiyey warbaahintooda, walow aan la sheegin xilliga codka laga duubay. Dhanka iyo Soomaaliyana waxaa lasoo afjaray weerarkii Hotel Afrik, iyadoo lasoo bandhigay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay weerarkii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Afrik kadib 9 saacadood oo dagaal ku dhex socday hoteelka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xaqiijiyey in hoteelka ay ku dhinteen 9 qof oo ay ka mid yihiin Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku jiray hoteelka iyo nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nuuriye Siyaad oo ay walaalo ahaayeen siyaasi Cabdi Nuuriye Siyaad. Waxaa sidoo kale ku dhintay askar iyo dad shacaba. 9 qof ee dhintay ayaa waxaa ku jira 4 ka mida kooxdii weerarka soo qaaday, kuwaasi oo ay dileen ciidamada amniga, sida ay sheegayaan weerarka dowladda ka soo baxay. Dhaawaca ayaa lagu waramay inuu ka badan yahay 10 qof inta la ogyahay ilaa iyo haatan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhama Saadiq Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in dhimashada iyo dhaawacuba ay kordhi karaan, balse inta la xaqiijiyay ilaa iyo haatan ay tiradu intaasi tahay. Weerarkani ayaa ku bilowday gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka, waxaana xigay dable hubaysan oo gudaha u galay hoteelka, kuwaasi oo 8 saacadood ka dhex dagaalamayay hoteelka. Saraakiil iyo odayaal ka tirsan beesha Ceyr ayaa markii uu weerarku dhacayay halkaasi ku lahaa shir, ugana arrinsanayay kiiska guddoomiyihii dhowaan lagu dilay degmada Hodan, Allaha u naxariistay Cabdixakiin Dhagajoon. Isla magaalada Muqdishona waxaa lagu daahfuray guddi midow musharaxiin cusub, kuwaasi oo shir ku yeeshay magaalada caasimada. Midowda cusub ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mida musharaxiinta madaxweyne ee doorashada soo socota 2021-da oo aan qeyb ka ahayn golaha musharaxiinta mucaaradka. Midoogani cusub oo loogu magacdaray musharaxiinta madaxweynenimo ee dhexdhexaadka ah ayaa waxay sheegeen inay yihiin dhexdhexaad aan raacsanayn mucaaradka iyo muxaafidka, islamarkaasina ay u taagan yihiin sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala. Waxay sheegeen inaysan marnaba ku lug lahayn dowladda federaalka, islamarkaasina aysan u midoobin sidii ay dowladda uga dhicin lahaayeen golaha mucaaridka, balse ay isugu tageen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo wadar ogola. Madashani ayaa waxaa guddoomiye loo doortay Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ah musharax u tartamaya xilka madaxweyne, wuxuuna hoggaan u noqon doonaa musharaxiin kale oo ku midowday madashan cusub oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoosena waxaa laga soo warinayaa dhacdo naxdin badan kadib markii 12 qof oo hal qoys ah ay ku dhinteen qarax ay Al-Shabaab dhigeen. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qarax lagu dilay 12 qof oo isku qoys ahaa, halka ugu yaraan 8 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa oo loo adeegsaday miino dhulka lagu aasay ayaa gaadhi ay dadkaasi la socdeen ku haleeshay heeduleedka deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa idaacadda ciidanka qalabka sida uu sheegay in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qaraxaasi ku aaseen wadada, islamarkaasina uu haleelay gaadhi ay ku safrayeen dad rayida. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen geerida 12 qof iyo dhaawaca 8 kale, waxayna dadkaasi la socdeen hal gaadhi kaasi oo gebi ahaanba burburay. Magaalada Golweyn oo duleedkeeda uu qaraxaasi ka dhacay waxay magaalada Marka u jirtaa qiyaastii 30 kilomitir, waxaana goobta dadkaasi lagu qarxiyey gaadhay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweyne Axmed Madoobe ayaa James Swan usoo bandhigay sida ay tahay in lagu xaliyo xiisada gobolka Gedo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madax kale oo ka socotay hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Axmed Madoobe ayaa James Swan ku wargeliyey mowqifkiisa Jubbaland ee ku aadan arrinta gobolka Gedo iyo sida ay doonaysa in Jubbaland lagu xaliyo. Wuxuu sidoo kalena ka hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashada, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Jubbaland.